Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, maalin wanaagsan. Maanta waxay noo tahay Sabdi waaye. Bisha waxaan ku jirnaa bishii labaad ee sanadka cusub 2022-da. Waxaa joognaa Maracaddaa joognaa, asxaabta qaaliga. Hadda dhagaxaan ku qabo booskan waxaa iskale maamo Soomaaliyeed iskale, magaceeda mala sheegayo, laakiin booskan iyada iskale. Marka waxaan sameynay eeleelaan u sameynay qofka waxaa waaya. Marka waxaan rabnaa dadka bini'aadinka siday noo aminaan ama dadka siday u qancaan. Dad dhagaxaas ku aadi dalmar dalmarow caadi ugu aadi, tus dhagax dhulka dhig, kaamirada ku aadi, tus ka mujida. Soo soco. Booskan meeqo horta? Booskan laba jid lameeno. Ha, soo soco. Waxaa ku tusaa dhulkii aa ku dhex jiraa, ma ogtahay? Booski waay. Waxaan ku tusaa inta daa dhagax kaleeto waay. Meeshaan dhagax kaleeto waay, dhagaxiis kale saa meeqo waay marka?
20.
Saa 20 miya cabirka? Saa 20 waa moo, saana 15 waay. Soo soco, soo soco. Dalmar yare dalaa daliimo. Okay, kiisa kale waa kana, kiisa kale waa kana. Saana 15 waa moo, saasna 20, saasna 15 kale. Okay, asxaabta qaaliga, waxaa waaye shaqadii aan ku jirnaa. Dadka inta badan markay na soo wakiistaan, markay mas-uul naga dhigtaan, dadka dadaa ku jiro, dad waxaa iska jiro oo fiican. Asxaabta, waa baxa ilaa Xabaal Heeriyaa rabaa, boos kale, boosas kaleeto aan soo fiiri rabaa. Fiiris la joognaa hadda. Waxaan aadayna dhinacan kale, ceelka oo Maracadda aadaynaa. Marka hal mar intimaaw helihii kale waa kana intoo ku jiro. Aaw, soo soco dalaa daliimo. Helihii kale waa kana intoo ku jiraa. Macnaha waxaan ii tusay waxay tahay maamo Soomaaliyeed, kheyr la asiyo, ajir iyo xasanaad ila asiyo. Waxa waaye aminaada ay soo amintay iyo kalsoonida ay ugu qabtay awgeed aa waxaan ugu sameeyey, because qofka hadduu kusoo aamino qof aana weligiis ku arkin oo shaashadaas kaa daawaday oo TV-gaas kaa daawaday, aa iska kala soo aminaa dar Ilaahay. Macnaha wuxuu isleeyahay ninkan waa nin iska qalbi furan. Marka waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin. Haddana waxaan sii aadaa qaybta kale, boos kale haddana sii aadaa xagga iga jiro aan soo gadinaa, isla soo fiiriyaa rabaa. Marka ila socda. Waxaan kalaan rabaa inaan aado Maracadda, ande meeshaan Xabaalheeri. Daraadna waxaan ii sheegay Maracadda iyo inta u jirta ceelasha iyo meesha ay xigto. Dadka inta badan waxay kusoo qorta Maracadda intee ka tirsan tahay, inteen xigtaa, waan intee. Maracadda waxa waaye degmada Lafoole ka tirsan tahay, waxayna xigtaa dhinacan Carbiska. Waa fahanteena filaa. Marka ila socda, asxaabe. Asxaabta, waxaa waaye horta shaqada aan ku jirno waxay tahay horta maanta maalin nasiino waaye, Sabdiya noo tahay. Marka waxaan rabnaa boosaska aan gadnay oo wakiilka ka ah oo dadka badan ii soo wakiishteen inaan soo fiiriyo boosaskooda, meesha uu marooyo iyo dhulkiinoo kala socdo iyo dhulalkiinoo weli u yaalo. Marka waxaan rabaa asxaabta inta badan inaan usoo fiiriyo oo aan wakiilka ka ahay. Marka waxaan ku jiraa maalmihii dadka dhulka u fiirinayay. Marka weli waxaa wadnaa Maracaddaa joognaa, haddana waxaa aadaynaa Xabaalheeri aadaynaa. Marka waxaa jira boos meesha aan u gaday maamo oo Soomaaliyeed oo weli iyadaa iskale booskan kaleeto. Anaa u haya gacanta waaya lug waatana. Hal mar tus dhagaxa ku aadi maloo jeedo. Kan kaleeta kaabo kan kale, kii kale waa kana, kan waaye, tus ujeedo. Marka waxaa waaye Labadaas suri maya. Kan bo gaalkan ba ku dhex yaala ma gabagaba ma dhubay shaqada dheerta maanta.
Hey, ma intaa ka hadlaan.
Asxaabta, waxaa waa horta weli waxaan guda jirnaa Marcaddaan joognaa. Haddana waxaa aadaynaa Xabaalheeri aadaynaa. Marka waxaan ku jirnaa maalmihii boosaska aan soo fiirinaynay. Maanta waxaa waaya shaqada aan qabanayna waxay tahay dadka dhulka gatay dhulkooda inaan soo fiirino, dadkaan wakiilka ka ahay iyo dadka kaleeto aan keenaba oo iyaga dad wakiilka ah intaba dhulkooda inaan soo fiirino. Marka waxaan mar walba u joogaa inaan idinka nii shaqeeyo, nii qanciyo, wixiina nii tuso, sidaa wixiina ku aragtiin oo wixii intoo marayaa. Dadki waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ma joogaan waddanka, dibaddiisa jiraan. Marka waxaan rabaa inaan tuso waxoodii meesha u maraayay iyo meesha hadda marooyin. Marka hadda waxaan joognaa Maracadde, booskan iyo boos kaleeto. Inta booska ceelka waaye, boos kaleetona xaggoo jiraa. Marka waxaa u gaday maamo Soomaaliyeed oo ana wakiil iga soo dhigatay oo dalka dibaddiisa joogta oo fiila. Marka waxaan rabaa asxaabta kaleete in marka aan gaarsiiyo. Okay, nolosha.
Dalxiiskaaga maalin dalkaygo, dalxiiskaaga maalin dalkaygo, inaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo? Dalxiiskaaga maalin dalkaygo, inaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo?
Okay, asxaabta, saa soo aragteen waxaa isku soo marnay. Hadda waxaa ka imaanay Maracadde. Waqti xaadirkan waxaa joognaa Xabaalheeri aa joognaa. Marka waxaa waaye sida ni hore niigu sheegay, boosaskii maanta fiirsa lagu jiraa. Shaqada sida loo wado maalin shaqada waa la joojinaa, waxaa la qabanaa shaqooyinkii aan qabanay, dadkii xoolaha lahay xoolahoodina arkaan. Marka waxaan rabnaa laba boos kaleeto daraad inta ka gadnay inaan hadda aadno iyo intoo wax kale naga jiro. Marka daawashada muuqaalka si degan ku fiirso. Waxaan rabaa haddii aad tahay qof oo rabo inuu wax gato, muuqaalkan si degan ku fiirso. Haddii aad wax isticmaalaysid, isticmaalka iska jooji. Waxaan rabaa hadalkeyga inaa fahantid. Meesha aad jooga Xabaalheeri waa. Waxay leedahay inta badan ee Xabaalheeri intee ka tirsan tahay, intee waaye Xabaalheeri? Sida hore niigu sheego waaye, waxay ka tirsan tahay Ceelasha. Dhammaanna waxay hoos tagaan maamulka Afgooye. Marka degmada waxaa la dhahaa Lafoolaa la dhahaa. Marka hadda waxaan joognaa Ceelashaan joognaa, andhe Marcaddaan joognaa. Ceelashan intaa naga jirtaa. Ceelashaas ku dhawaad waxay noo jirtaa 4 kilomitr ilaa 5 kilomitr. Xoogoo wareegaa soo galna. Marka waxaan rabnaa marka inaan hadda aadno. Ina marya soo baxa.
Bilay.
Okay saaxiibayaal, hadda waxaan joognaa booskan. Waxa waa boos birme ee waaye, laba jidlo waaye. Waxaa iskale wiil ah saaxiibana oo Fiilan joogo. Hal mar xag u siko, lugta tus. Waa kana booska shaqada iyo waa la qabtay. Marka saan usii kacaa ilaa inta waaye. Marka lug waatanaa oo saan 15 waaye. Soo soco cameraman, saaxiibkii dalaa.
Magac bedel odayga dalaama.
Daliibo.
Ma jirto.
Dalmar miya?
Deekow.
Deeko miya? Diyaar waaye deeko. Waa kana lugti kaleeto, waa kana 15 waaye. Saan 15 waaye. Marka soo socdana waxaa ku tusaa qaybta lugta kale saa. Marka 20 iyo ku eeg. Waa kana labaatankiis, waa kan kan waaye. Iyada waa kana lugta kale laba saan 20 waaye. Saan haddana 15 kale. Soo soco, waxaa ku tusaa, soo soco.
10 kale waaye, saas kaleetana 20 waaye. Marka waxaan ku jiraa hadda booskii aan ku dhex jiraa oo laba jiraa ah. Marka saas waxaa sii kacay birimo sugunta teerso kuwaarso ahor sii kacayso. Marka waa kay booska 20-ka saas uu soo kacaa, saana 15-kii, xaggana 20-ka kaleeto. Marka waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin. Waxa waaye dadka aad u badan yihiin. Marka waxaan sameynaynaa maalin walba oon jaanis aan hayno waa loo soo dhexgelinaa. Maanta waxaan soo dhexgelinay dadka wakiilka ahay, beritana dad kalaa jiro, waa badiyan wakiilada, waa badiyan dadka wakiilka ah. Marka waxaan rabaa asxaabta muuqaalka sii share gareeya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waan iga mahad celinaa. Meesha aad joognana waa Maracadde. Maracaddana waxay u dhowdahay Ceelasha.
Maracadda maxaa joogta?
Sorry asxaabi, Waxoogaa waxaa shaqada iga badatay.
Xabaalheeri.
Waxaan joognaa maanta Xabaalheeri. Maracadda waa kasoo tagnay, haa, waa kasoo tagnay.
Maracadda ka imaad.
Marka Xabaalheeri iyo Marcaddaas kusoo marnay. Shaqada waxaan qabanaynay dadka marka annaga wakiilkanahay. Marka hawsha injineerka waa dhamaystay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkana sii share garay, asxaabta kalena gaarsiiya. Dhulalkana waa yaalaa, ka qayb qaata, diyaaraanayna. Marka maanta waxaa ugu talagalnay dadka aan wakiilkana ama dadka boosaska gateen boosaskooda inaan soo fiirino meesha ay marayaan iyo meesha ay ku dambeeyaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.